Horta Allaha ka dhaafo ee Beledweyne laba airport ma yeelanayso. Airportna waxaa laga dhistaa meel amniya, meel amniyaha laga dhistaa. Meel dhakhaatiirtii joogtay lagu afduubay ee buundaliiqliiqate laga watay airport lagama dhisi karo, amnina maahan. Annagu horta xaduud waxaan la leenahay Habargidir iyo Murusade iyo Abgaal iyo Gugundhabe, afarta. Waxaan la yidhaahdo 13 beelooda Hiiraan degan duulal waaye ee dad nool oo meel degan oo la yaqaano oo hebel iyo hebel la dhihi kara maaha. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo kelmado ka soo yeeray niman Xamar isku shiray oo hunteel fadhiyey oo hal beela ka soo horjeestay ayaan rabaa inaan u jawaabo. Jawaabtaasoo saddex qodob ah. Qodob waxa waaye dhulballaarsiga ay sheegeen. Qodobna waxa waaye habaarka ninka habaaramay ee waalidka sheeganaya. Dhulballaarsiga iyo magaciisiga waxa saddexaysa airport aan dhisaynaa dadka yiri. Horta Allaha ka dhaafo ee Beledweyne laba airport ma yeelanayso. Airportna waxaa laga dhistaa meel amniya, meel amniyaha laga dhistaa. Meel dhakhaatiirtii joogtay lagu afduubay ee buundaliiqliiqate laga watay airport lagama dhisi karo, amnina maahan, mana la tegi karo. Taas Allaha ka dhaafa nimanka yiri airport aan ka dhisaynaa. Airport Beledweyne ku yaallaa, International Ugaas Khaliif ayaa ku yaalla. Cid cid u diidayna male, cid cid ka hor istaagtayna male, waana lagu shaqeeyaa, muslin iyo gaalaana isticmaasha. Kaas waxaan ka leeyahay airportka. Xaduudahan ka leeyahay xaduudaha. Annagu horta xaduud waxaan la leenahay Habargidir iyo Murusade iyo Abgaal iyo Gugundhabe, afarta. Waxaan la yidhaahdo 13 beelooda Hiiraan degan duulal waaye ee dad nool oo meel degan oo la yaqaano oo hebel iyo hebel la dhihi kara maaha. Waa duulal waxay sheegaan, duulalna waa la shidaa. In la shiday rabaan marka in la shido macnahaas dadkii safiri yaqaana ha safiro. Xaduud waas aan leenahay afartaas beelood waa la yaqaanaa, waa xaduud soo jireena, waa xaduud taalla. Ninka yiri marka Kabxan leeyaa ow ballaarsi ka wadaa iyo Deefow ballaarsi ka wadaa Xawaadle iyo Jawiilow ka wadaa, beenow sheegay. Jawiil ma waxaa laga dhul ballaarsanayaa buundada Weyrax ama Raaxee la yidhaah? Ma waxaa laga dhul ballaarsanayaa meesha la yidhaahdo Moorays? Ma waxaa laga dhul ballaarsanayaa meesha la yidhahdo Shakaalagooy? Xaggee laga dhul ballaarsanaya? Mase Jawiil koraa dhulkaa inta laga qaaday aa kor loo qaaday? Dhulballaarsiga Jawiil saasaan leeyahay. Kabxanley iyo Deefow iyo Abaaley isma leh. Abaaley waxaa la isku haystaa dadka jooga Amxaaraan raacaynaa iyo islaamkiina la joogaan isku haysanaa keliya. Amxaaray jeclaysteen, dad Amxaara jeclaystay waaye, annaguna waa ka celceliyo haynaa moogiyo. Xaduud maahan, xaduudna iskuguma nimaan. Annaga Burdhoodi iyo Fiidow intii ka dhexaytaan degnaa, ummaddu wayna taqaana. Xaduud ma ahan marka Kabxanley iyo Deefow, Allaha ka dhaafo. Waa xaduud ninka yidhi Allaha ka dhaafo. Dhulkownan aqoonin, sida loo degan yahowna aqoonin, sida loo joogownan aqoonin, nin yaqaanaa ka faallay kara. Hadda waxaan sheegay Shakaalagooy iyo Moorays iyo Quraca Raaxeeya amase Weyrax. Jawiil intaasaa laga joogaahe, xaggee loo durjinaya? Intaa loo durjinaya dhulka maa laga qaadaa sicirka loo wadaa? Dhulballaarsi dad wada maahin, mana dhulballaarsano. Fiidow nimanka Xalfooley ka warramaya, xaduudda ha lagu xisaabtamo, ha la yimaado, soo jiraynay noqonaysaa. Seeraa yaalla, seerka waa la yaqaan. Haddii meel Xawaadle ka galay, Abgaalna meelow ka soo galay, waa la saxa. Taas dhib ma leh, dagaal maahan, qajajac maahan, iska horimaad maahan, muddow qabsi maahan. Dadka hanjabaane waa dadaan waxba ogeyn oo ilmaa ee waayeel maaha. Haddii la warramaa oo la hadlaa oo dad lala hadlaa, dadka caqliga u saaxiibaha lala hadlaa. Taas xaduuddan kale. Qodqod, war qodqodoodu kama taagna, matooraa ku yaalla. Haddaan anaale iyo anaale ma taagna.
Wixii lahaa jiray ka gudub. Haddaan dadaa degan, baroorta orgowo ka weyn, baroortu orgowo ka weyn. Ninka habaaramay horta marka hore tumidou mudan yahay, in la tumo keliyo mudan yahay. Waxaan xukunan tun ahayn ma leh, in la tumow mudan yahay, mana la dhaafi doona. Meeshuu joogaa loogu tega, waana la garaaca keliya. Xabad lagu dhufa maa, toorey lagu dhufa maa, ulaa nasabka looga karina haddii Ilaahay yidhaah. Kaasu intaasuu ku xukuman yahay. Habaarkiisu ducow noo yahay annaga, habaarkiisu ducow noo yahay. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan sheegay waa sax, intan soo maraa saxa, intan iriyaa saxa. Waxaan ugu jawaabayaa nimankii 13-ka sheegtay. War 13-ku intay joogaan? Qoraxsin waxaa degan Gugundhabe iyo niman Jareer la yidhaahdo. Hiiraanna waxaa degan niman shanta culummo la dhihi jiray, haddaanse culaysya la yimid, iyo Xawaalaa degan iyo Jareer, intaasaa degan. Ka garsoora islaamkow. Gugundhabe galbeedka Beledweynou degan yahay. Annagu Gugundhabe waxaan u naqaanaa Gaal Jecelow, Baadi Caddow, Jajeelow, dadkaas meel degan ayaan naqaanaa. Dadku hoos noolne ayagay ka tirsan yihin maahane dad meel degan ama tuulo leh ama degmo leh ama gobol leh ma jiraan. 24-ka saac marka in lagu baroorto 23, 13 qoysaa degta, been waaye, been waaye, haddana been waaye. Naftooday been u sheegeen, nasibiyadooday been u sheegeen, annagay nagu dulmaayaan. War ka dabca, la noolaada dadka. Waxaan ku darsanayaa labada ninoo hadda ay ku nadnaadayaan, ay leeyihiin Cali Jayto wareeji iyo Cabdullaahi Sufur ku wareeji. War haddii laysku wareejina, ayagaa isla dhashay. Laba dhaxal ku diriri haddaad aragtid, dhalyadoodu waxay isku jirtaa lama jiraa. Walax dhaxalahay isku haystaan nimankaas, ayagaana iskaga garnaqi doono. Adinku ka garnaqi maysaan, laydiigu yeeri ma, laydi waraysan ma. Aniga warkaygu intaasoo ku egyahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.